Daawadayaal, maanta waa xidhitaanka shirka aragti wadaagga Soomaalida ee Maxadka Heritage uu soo qabanqaabiyo oo ka socda Guriga Ummadda ee magaalada Jabuuti. Iminka waxay la jooga wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Yuusuf, oo ugu horrayn aan weydiin doono muhiimadda shirkani uu leeyahay Jabuuti.
Muddo iminka 5 sana shirkan lagu qabanqaabiyaa Jabuuti. Haddii aan wax kaaga taataaban lahaa sababta ay Jabuuti ay u martiqaado shirkan, horta waxaad ogaataa waa shir oo aragti wadaag. Kolka la yidhaaho aragtida waa loo baahan yahay. Haddaan annaku nahay dadkii siyaasiyiintii laga sugayo inay dhibaatooyinka ka taagan dalalkeennii iyo gobolkeennii inay xal u helaan ama xalliyaan, ina la dhegaysto dadka aqoonyaasha, dadka maaragtay intellectualka ama dadka garaadka u leh arrimahan laga xaajoonayo, inaa fursad la siiyo inay ka xaajoodaan, ka doodaan oo aragtidooda ka bixiyaan. Kolka aragtidaasi kolleyba qofka siyaasiga ama go'aanka siyaasadeed gacanta ku haya inuu adeegsado oo uu ka dhigto qiimo oo uu dee go'aankiisa uu doonayo inuu ku gaadho, inay maaragtay go'aankaas inuu ku salaysno fikir habboon, toosan oo taya leh. Hadafka ugu horreeya waa kaas. Hadafka labaad, kolleyba Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle kolkuu soo dhoweeyey machadka Heritage iyo bahdii Heritage iyo dadka Soomaaliyeed ee gobolkan ku sugan iyo dee adduunka daafihiisa ka yimiday, aragti buu ka qabaa. Wuxuu isleeyahay haddii aad madaxweyne aad tahay, dowladdii Jabuuti madaxweyne u tahay, sidee baad wax ula qabataa walaalaheen Soomaaliyeed? Kolka waxqabadkiisa ayay ka mid tahay inaa dadka maaragtay maskaxmaalka inuu gacan siiyo. Hadafka saddexaad, kolleyba maanta gobolkeennii khalkhal badan ayaad ka arkaysaa. Waa loo baahan yahay. Maanta lama odhan karayo dadkaasoo kale waan ka maarmi karaynaa, dadka aqoon-yahaasha, dadka maaragtay waxgaradka, dadka siyaasiyiinta ama bulshada rayidka ha ka soo taagnaadaan ama dhinacay doonaan ha ka soo taagnaadaane, waa maalintii aragtidoodii aad looga baahnaa. Kolka saddexdaa yool ama saddexdaa sabab ayaa ka dambaysa inay Jabuuti go'aan ay ku gaadhay inay sanad kastaba ay marti qaado shirkan ee aragti wadaagee ay uu qabanqaabinayo ama machadka Heritage.
Jabuuti sidaan ognahay waxay ka mid tahay dowladaha dadaalka ku bixiya deganaanshaha gobolka. Tusaale ahaan Soomaaliya oo kale ciidamaayadan u dirteen. Waa maxay doorka Jabuuti ee xasiloonida gobolka Geeska Afrika?
Horta Soomaaliya il gaaraan ku aragnaa, annakoo qadarinayna, ixtiraamayna madax bannaanideedii. Waa dal aad noo dhow dhaqan ahaan, af ahaan, taariikh ahaan aad baan iskugu dhownahay. Kolka inaan u adeegno, haddii ay fikir tahay, haddii ay siyaasad tahay, haddii ay nabad sugiddeedii qayb aan ka qaadanno AMISOM, annakoo calankii AMISOM wadanna, waxay la tahay waxay ka mid tahay siyaasadda uu Madaxweyne Ismaaciil muddo 20 sano iyo dheeraad uu mar kastaba uu hirgelinayey, siduu adeeggaasu u noqdo adeeg taya leh oo faa'iida u ah maaragtay dowladda iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Kolkaa aad baan ugu celinayaa hadalkaas. Taasi kama dhigno faragelin, kamana dhigno inaan arrimihii gudaha Soomaaliya inaan faragelinno, laakiin dee waxaan caado u yeelannay Carta kaga qabo iyo horteedba ilaa maanta inaan shirar dib u heshisiinah inaan Jabuuti ku qabanqaabinno, inaan adeeg walaalihiin aan u fidinno, dabadeedna inaan talo haddii aan haddayna weydiistaana taladaasna aan iskuga garab taagno. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay xidhiidhka laba geesoodkee Soomaaliya iyo Jabuuti u dhexeeya. Taasina waxay la tahay waa arrin ama waa siyaasad toosan ee ku salaysan qadarin iyo ixtiraam iyo dee adeeg walaaltinimo iyo hiil iyo hoo un baan wala garab joognaa walaalaheen Soomaalida, wax kale kuma jiraan.